Dhexnoo maray course Premiere Pro, yani course ama cashiro ku baranin Premiere Pro. Sa halkan uga jeed, waxaa soo dhigay sideed cashir. Okay, cashir koowaad, labaad, adi ilaa sideedaad. Cashirka sideedaad soo dhigay 2 bilood ka hor yahay. So marka maanta waxaa qaadanaynaa cashirka sagaalaad. Cashirka sagaalaad marka wuxuu ku saabsan yahay source monitor, yani source monitorka waxay qabato iyo toolskeedan qaadanayna insha Allah. Inta cashirka ugu gudagelina, dowladana subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay. Okay, marka halkan ugu jeedid, yani source monitorka yani active maahan. Yani waa ujeedaa, waa kana, active maahan, laakiin si active ugu dhigno waxaa sameynaynaa muuqaalkan inta ku heysano double click siinaynaa. Okay, sa halkan ugu jeedid hadda source monitor active waay. Sidoo kale program monitorka yani asina sidoo kale, yani asina wuxuu active naqanaa marka muuqaalkan soo qaadno. Okay, marka halkan ugu jeedid hadda program monitorka active waaye. So marka hadda cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay source monitorkan. Okay, muuqaalkan iska delete. Okay, source monitorka marka waxaa ka qaadanayna waxaa waaye toolskan intaana tool iyo labadan xabo. Okay, source monitorka marka faa'iidooyin badan oo ku leeyahay, yani muuqaalka marka edit gareynaysid waxyaabo badan, yani muuqaalka xataa inta ku jarjaran kartaa adoo timeline aa keenin. So marka hadda toolskan ka bilaabno, labadan xabo ugu horeysa ama intaba kasoo bilaabno. Okay, qaybtan waxaa waaye yani zoom waaye, yani qaybtan oo source monitorka zoom kusoo dhigay haddaa dafid waaye. Haddii aa soo furo 10% haddaa ku dhufto, zoom out waaye. Okay, haddii mar labaad 25 hadho, zoom oo soo galaa, 50 sidoo kale, ilaa adi 1600 waaye. So marka adig kugu xiran tahay zoomka. Haddaan intaas ugu gudubno, waxaa noogu xigto labadan tool. Okay, toolkan ugu horeeya waxaa waaye drag video only, toolkan kalena waxaa waaye drag only audio, yani drag audio only waa kala hormariyay. Okay, dhib ma laha. Okay, marka labadan tool marka maxay qabtaan? Okay, toolkan ugu horeeya drag only video ah, yani waxaa waaye video bis inuu kuu soo qaado, yani aad soo qaadatid, aad timelineka aad keensatid. Video bis aa soo qaadanaya, timelineka keensana, codkan kuu soo raacaya. Halkii asal ahaa jirta inaad muuqaalka markaa inta aad soo gelisid, yani kadib aa muuqaalka aad dooratid, right click aad dhahdid, unlink aad dhahdid, kadib codka aad deleetid ama videoga aad deleetid, waqtigaas dheerka dhan u baahnid. Okay, keliya waxaa sameynay drag video only la dhahay bis, video bisa kusoo galaa, that's it. Okay, marka taas cagsigeeda, marka haddii aad u baahan tahay codka bis, waxaa qabanay yani calaamadan oo audio ah. Okay, drag audio only, codka bisa kusoo galaa. Okay, labadaas tool shaqadaasay qabtaan. Okay, toolkan kale kusoo xig waxaa waa asana previewgan, yani qualityga previewgan. Hadda full hadaa dhaho, markaa play dhahdid, Yani nadiif ahana qualitygiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii marka computerkaaga oo yani Premiere Pro si fiican ugu shaqeynin, yani ku adag tahay, waxaa sameyn kartaa waa soo furay, waa yareyna marka 1.4, 1.2, adii 1/2, 1/4, adi mid dheerta ka dhigi kartaa. Okay, marka qaybtan kale soo gudbeynaa. Marka intaas waa fahanay, qaybtan kale soo gudbeynaa. Okay, qaybtan kale waxaa ugu horeeya markerkan. Okay, markerkan shaqa kale ma qabto, si keliya waxaa waaye inaad ku calaamadeysatid, yani muuqaalka qeybaha karib meelaha aad rabtid inaad ku calaamadeysatid. Okay, marka saas u calaamadeysatid, waxaa sameyn kartaa inaad double click markerka ku siisid, kadib yani magaca u baxsatid, yani tusaale ahaan oo kale muuqaal oo kale iska dhig, kadib adii colorka bedel, waxaa rabtid ka dhig, yani inaad ku calaamadeysatid oo soo shaqadaas ku qabanaa. Marka si aad u delete, waxaa sameynaya double click siine, kadib delete dhehe. Haddii marka markers badan ee meeshan kugu yaaliin, waxaa dhihi kartaa next, next marker, next marker, mid walba mid ku xigo kuusii gudbina. Okay, marka waa deleteena, haddana double click, delete. Okay, marker asina fahn. Waxaana waxay marka labadan tool, labadan badanaa waa lasla isticmaalaa. Okay, labadan shaqaday qabtaan waxaa waaye muuqaalkan dheerkaana waxaa rabnaa inaan kasoo qaadano hal qayb bis ah, qaybtan bis ee yani asxaabtan soo galaan, ani iyo Anas iyo Cabdikariin ama CK aan rabnaa marka inaan soo jarano. Keliya marka muuqaalkaas meesha ku bilaabanaa tagaynaa, kana ku dhufanayna mark in, ama waxaa taabanayna keyboardka I. Okay, waa soconaynaa.
Okay, waxay ii balansanaayeen 30.
Okay, waa soconaynaa marburi. Okay, inta camal ku egyahay, qaybtan kala taabanaynaa oo mark out ah ama o waa taabanaynaa. Okay, qaybtaas inoo daranta. Marka haddii aan meeshan dhexdana soo qabano, drag soo dhahno, timeline ka keenno, codka macalaa videoga noo soo qaadaa, codka macalaa videoga saas ku heysana. Haddii marka video bis aan rabno, haddaa waxaa dhahna, waxaa sameynaynaa drag video only dhahna. Haddii marka cod bis aan rabno, drag audio only, saasaa ku haystaa. Okay, labadaas tool marka ayakan inaa fahansan rajeynaa. Okay, marka kana ku xig, kan iyo kan ayakan sidoo kale badanaa waa lasla isticmaalaa, yani waa la isticmaalaa. Okay, kan ugu hore waxaa waaye go to in, yani Meeshaan hadda markerkaana soo sameynay, yani mark inkan mark outkaana soo sameynay, bilowgooda tagi karnaa, yani anagoo kan playheadkana qabnaa jiidin. Okay, waxaa dhehna go to in, bilowgaa joognaa hadda. Go to out hadaa dhahno, dhamaadkaa joognaa. Okay, marka dii marka mark inkan mark outkaana aan rabnaa ka qaadno, waxaa sameynaynaa right click kordheena, kadib clear in and out. Okay, marka hadda clear in and out waa dhahnay, yani hadda wax calaamada meesha noogu jirno, qeybmano calaamadeysno. Haddii markaa isticmaalno go to in aan dhahno, yani waxaa tagaa bilowga muuqaalka. Go to out haddii aa dhahnane, dhamaadka muuqaalku tagaa. So marka difference u dhexeynaya waxaa waaye, yani marka mark in mark out aa isticmaashid, markaas bilowgiisa dhamaadkooda tagaa. Haddii oo mark in mark out inay ku samaysneen, bilowga muuqaalka iyo dhamaadka muuqaalka tagaa. Okay, labadan ay kana fahan. Okay, marka saddexdaana ku xigto, saddexdaa midkaan dhex horta waxaa waa play
Balasnaayeen tactical
iyo pause, yani muuqaalka play ka dhigay, pause ka dhigay. Okay, marka labadan marka waxaa waaye, yani hal frame hore u wad iyo hal frame gadaal u celi. Hadda kan haddaa taabto, yani hadda waxaa ujeedaa step forward one frame right. Okay, yani dhinaca midigta hal frame u soco, click hadaa siiyo, click hal hal frame u soconaa. Kan waxaa waaye backward. Okay, taa bedelkeeda marka waxaa isticmaali karnaa falaaraha oo keyboardka. Okay, saddexdan tool ay kuna fahmi. Waxaa noo saarta marka saddexdan tool kale. Okay, saddexdan toolka marka ay kala shaqo kale qabtaan. Toolkan ugu horeeya waxaa la dhahaa insert. Waxaa yani shortcut u ah faasila ama comma. Okay, insertiga marka muxuu sameynaa? Okay, labadan iga delete. Okay, marka waxaa rabaa muuqaalkan horta qeybaha calaamadeysto, qeyb kale calaamadeysto, qaybta camal mark in mark out hala saadii iska dhan muhiim maahan, wax la ku sharxinaa. Okay, haddii marka aa dhaho insert aa dhaho, qaybtaas aa calaamadeystay oo wuxuu sameyn doonaa, yani inuu muuqaalkan kala jaro meeshan hadda oo playheadkan ii joogo, inuu ka kala jaro, kadib oo kan oo sikiyo, oo wuxuu sameyn doonaa kanuu soo geli doonaa automatic. Okay, mar control Z. Okay, hadda hadaa ku dhufan insert aa dhahno, yani automatic inta adiga kala jari leed, kala sikileed, yani muuqaal dheer oo kale, yani aa clip u baatin dhex soo gelisid, intaaban inta jirta waxaan inaa sikileed rafaadkaas mu baanid. Muuqaalka qaybta rabtida soo doorane, insert lee dheh ama comma taabane, faasila. Okay, kaas waa fahnaa malaynaa. Meel kastaa joogna hadda meeshan aad tago, qayb kale soo calaamaday. Okay, haddii aad dhaho yani shortcutkaa isticmaalo comma, wuu soo gelina muuqaalkoo kala jara, dhexdaasoo soo gelina. Kanna wax maka jaraya, kanna wax maka jaraya, intoo kala jara oo kala sakina bas dhexdooda soo gelina. Okay, tool kale ku xiga asana waxaa la dhahaa overwrite. Yani wuxuu sameynaa kan cagsigiis waaye. Kan hadda wuxuu sameynaa muuqaalka intoo kala jaro oo sakinayay oo dhexda soo gelinaya. Kan laakiin wuxuu sameynaa qayb noo calaamadee. Hadda qaybtaana calaamadeynay, hadda aa calaamadeynay meeshaan, wuxuu sameynaa intuu soo gelinaa qaybtaas qayb la eg oo inta ku jirtana, timeline ku jirtana oo jaraa oo tiraa. Okay, hadda hadaa ku dhufano, shortcutkiisana waxaa waaye dot ama dhibac ama noqdaas aa ku fahmaysid. Okay, hadda hadaa ku dhufano, you see, inta clipkan soo calaamadeynay inta la eg dhan waa jiri. Okay, control Z hadaa dhaho, mar labaad kusoo celiyo, dot aa taabto, yani inta clipkan la eg dhan waa jaraa, wax ma soo reebay, qaybtaas dhan waa kaa bixinaa. Okay, toolkaas waa fahmay. Waxaan waar marka toolka ugu dambeeya. Toolkan ugu dambeeya marka shaqadoo qabta easy waaye, yani screenshot camal waaye, yani screenshot kuu sameynaa. Okay, inta camal aan rabnaa inaa sawir ka qaadno, hal mar meel fiican noo raadi. Okay, meesha camal aan rabnaa marka inaa sawir ka qaadano, waxaa sameynaynaa export frame ku dhufanaynaa ama Control Shift E. Markaa ku dhufano, daaqadana noo soo baxayso. Meesha marka magaca rabtida ku qoranay, kadib formatka yani sawirkaaga. Kadib marka meesha muuqaal sawirka meesha lagugu save gareynayo, yani computerka meesha laga dhigayo, browse dhe, meesha rabtida doorane. Okay, qaybtan marka waxaa waaye import into project, yani inuu Premierekan projectkan aad sameynaysid ama muuqaalkan edit gareynaysid uu kusoo dhexgeliyo. Haddii aadan rabin, waxaa dhihi kartaa okay. Hadda haddii aan import aan dhahno, project panelkuna soo galaa. Haddii mar labaad aa screenshot ka qaadan dhahno ama meeshan saxda ka qaadno, okay aa dhahno, waxaan ugu save gareynaa pictures, computerka noo dhex dhigaa, laakiin Premiere Pro mana soo gelinayo. Okay, wax kale wax ma dhicin, wuu noo save garay bis, laakiin Premiere Pro ma noo soo gelin. Waxaan rajeynaa source monitorka inaa fahanteen. Aad umahadsan daawasad muuqaalkan. Daawladina subscribe share, subscribe share. Sidoo kale muuqaalkan like saar siduu badan gaaro. Aad aad umahadsantaa. Markale waxaan noo balanaa casharka 10aad insha Allah.